Gaas in la dilaayo waa ogaa, wallahi. Markuu baxay waa ogaa in la dilaayo, wallahi billahi. In habeenkan ku yiri Qooqaaga Qarankow, waxaan ku yiri baasboor Soomaaliya waa haysataa, wax kasta waa haysataa, talent yaa leedahay, ani raacaan ku yiri, meel kasta aad tegaa ii raac, ani ila joog.
Qur-aanka siduu muslimiinta uu caan uga dhex yahay ee looga dhex garanayo ayaa salalaaga caashaqu inuu khaniis yahay oo aan mar laga bixinin, oo guriga hooyadii lagu waso, guriga qadanqaran lagu waso, guriga qadanqaran laysku waso ayaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ayuu caan u yahay.
Sidaa og tihiin, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu jir dilay, waxaa si arxan darro ah lagu jir dilay Qooqaaga Qaranka. Waxaan rabaa qaar ka mid ah qoyska islamarkaana Qooqaaga Qaranka oo arrintaa ka hadlayaan inaan isla daawano.
Qur-aanka siduu muslimiinta uu caan uga dhex yahay ee looga dhex garanayo ayaa salalaaga caashaqu inuu khaniis yahay oo aan mar laga bixinin, oo guriga hooyadii lagu waso, guriga qadanqaran lagu waso, guriga qadanqaran laysku waso ayaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi.
Markuu dhahay sallaaha caashaqa, waxaa u maleeyey wiilkii islamarkaana fanaanka ahaan jiray ee sida dumarka u hadlo, laakiin sallaaga caashaqa wiilkan wuxuu ka wadaa ee khaniisnimadu ku tilmaamayo wiil islamarkaana ay dhashay Qadan Qaran. Bal aan ku soconno.
Ayuu caan u yahay. Haye haye, right now, hadda hadda, so hadda maaha. Inankii yaraa ee Raxma Xasan ay uga tagtay, khaniisnimada uga carartay, soo ii soo qabta magaciisa ma aqaaniyo, ii soo qabta bay right now guriga ku dhex wasay, right now guriga ku dhex wasay. Sidee markaa qooqaaga uga hor iman karaa? Sidee qooqaaga oo leader leader dhalay ah oo cadaab cadaaba?
Okay, horta wiilkan sidaa u hadlaya ee aad ku caraysan waa wiilkii ayeeyo muuqaalka soo duubi jiray, wuxuuna micnaha garab taagan yahay oo caawinaya oo runtii uu difaacaya Qooqaaga Qaranka. Hal markii la isweydiiyo aad ay u qurux badan tahay. Qooqaaga Qaranka waxay ishayaan wiil islamarkaana ay dhashay Qadan Qaran. Wiilka ay ishayaan Qooqaaga waa wiil isku meel ay kusoo koreen, waa wiil hal xaafad ay wada joogeen. Waxaa ula jeedaa Qooqaaga Qaranka waxaa soo korisay maamada la yihahda Qadan Qaran, abaalkeeda lama soo koobi karo. Waxaa marka nasiib xumo ah markaa maanta eegto baraha bulshada waxaa ka jiro wax runtii qiyaali ah, dadka dhammaan hooyadaas Soomaaliyeed ayay hadal hayaan Qadan Qaran. Marka iyadu shaksi ahaanteeda u imaano, Qadan Qaran iyadu shaksi ahaanteeda ha u imaano, hadday noqoto in qooqaaga ay jirdisho ama ay qaraacdo, xaq bay u leedahay, waa wiil isla markaana ay soo korisay Soomaalida. Laakiin qof baa caawinaysaa, waa soo garab istaagaysaa, garab weyn baa siinaysaa, waqti isla markaana hiil u baahnaa baa hiil siinaysaa. Ugu dambeyntii qofkaas soo garab qabatay ayaa ku cunayo. Qofka asagaa wuxuu ogyahay dulduleel kastoo isla markaana aa leedahay. Shalay Qooqaa Qaranka hooyo ayuu ku hayay, sidaasay u naxariisanaysay. Wuxuu dhahayay weligay ma tabin hooyaday, way dhashoo kalix, Allah u naxariistay, way geeriyootay buu dhahay, laakiinse booska hooyanimada ayay ii buuxisay, sida saxda haddana igu buuxisay. Ma hadalka shalay baan qaadanaa mise kan maanta ayaan qaadanaa? Waxaan leeyahay marka haddii ay maqlayso hooyadaas Soomaaliyeed Qadan Qaran, wax arrintaa adiga innaba hayrata kugu saabsan ama aad kaga hadli karta ma jiro. Wiilkaas hadduu dhiiqaysanayo ha dhiiqaysto. Maxaa kuu soo haray wiilashan ishayaan iyo wiilkaa la jir dile? Markaan sidaa u hadlayo olojeedkii ma ahan inaan ku faraxsanahay in wiilkaasma la dila, ma aha in wiilkaa la dhibaatay inaan ku faraxsana ma aha, laakiin waxaan rabaa wax kasta xal bay leeyihiin. Soomaalida sida caadiga ah intii la isqabtoo la isdilo ayaa haddana la gartamaa oo runtii nabadda la qaataa. Haddii wiilkaa la jir dilo, dhibaata loo geystay, dee waxa weeyaan tol buu leeyahay, wicilmaha dhulka muu soo bixin. Hadduu hooyo haysan ama aaba haysan, micnaheedu ma ahan inuusan qabiil la'aan u yahay, ma aha. Waxaa leeyahay marka ayadaa odayaasha arrinta ha galaan, laakiin buuqan taagan ee ku saabsan wiilkaas ee qofkaas isagu si uu rabo uga falcelinayo arrintu ma aha. Waxaa marka leeyahay Qooqaa Qaranka wiil yar oo dhalinyar ah Mustaqbal qurux badan leh baa tahay. Waxaan ku leeyahay marka dadkii aysan kaa waalin. Gabadhaa shalay Soomaaliyeed bay kusoo garab istaagtay, wiilkeedaa isdagaasheen. Dee laba qof oo isleeg baa tihiin, laba wiiloo walaala oo isdagaalay baa tihiin. Qaran in intay soo fadhiisto ay wiilkaas qooqaa qaranka aabihii aadme aysan ahayn, waxay ahayd laakiin in mas-uuliyadda shalay saaran maantana way saaran tahay inay u hadasho in labada qof ee ishaysta, labada wiilba oola joodaay, in ay dhex gasho oo mid kasta qaladkiis inay tustaa qurux badnaan leh. Haddii xitaa noqoto inay qof ciqaabto, labadaba inay ciqaabtaa qurux badnaan leh. Laakiin xoogaha hooya waan dareemi karnaa inay intay soo fadhiista ay dhanka wiilkeeda u safarto xoogaha oo waxaan wanaagsanayn. Taas haddana xag markii loo eego sababa ayaa jira. Hadda wiilkeen qofku aflagaadeynayo waa wiil isla markaana qadan qaran uu leeyahay, waa micnaha waa khaniis uu leeyahay. Nin raggaa in waxaa lagu tilmaamo runtii wax aada foolxun. Shalay waa iswadateen, shalay saaxiib baa ahaydeen, shalay madaxu kuu saarnaa, laakiin maanta maxaa leedahay? Waa khaniis baa isticmaalaysa ereygaas iyo erey kaloo kasii xun. Waxaana waxa Soomaalida runtii maanta stagekaas ama maanta Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay dhan kasta ahaato, taasaa u sabab ah. Waxaa rabaa labada qof markay is hayaan in runtii loo kala garqaado aada muhiim u tahay inaa, laakiin adigoo reer eegi inaa hal qof la safataa xoogaha ma wanaagsana. Laakiin Soomaali maanta ma jirabu dhexdhexaadda ma jiro. Waxaa qasab ah in haddii laba qof is haystaan inuu qof la saftaa. Waxaan leeyahay marka oo kusoo celinayaa guntii iyo gunaanadkii, wiilka qooqaaga ah kolley waxaa lagu sameeyey anigu muuqaalkiisaan arkay, xitaa ma soo qaadan karo. Xoogaha waxaan ka cabsanayaa cillad dhanka YouTube inay iga imaato, oo xitaa humanity ahaan markii la eego muuqaalkaas muusa wanaagsaneen. Haddaa xitaa waxyaalo oo dilmo ku saabsan ama xumaan kale ku saabsanbo YouTube haddii aad soo geliso, ciqaab baad kala kulmaysaa. Anoo marka ciqaabtaa ka cararaya ayaan muuqaalka idiin fasixi karin. Laakiin waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa markasta aan leeyahay, nabaddu waa muhiim. Qooqaa qaranka dib ha u laabto, wax tiro badan ha eego, wanaaggii loo soo sameeyey ha eego. Maanta dii la xumeeyey, xumaanta maanta la xumeeyey ha ku ilowtay wanaagga shalay loo sameeyey. Qooqaaga kuli maaha dad dhama Soomaali baa sidaa leeyahay. Haddii maanta ani la xumeeyo, qofka ku xumeeyey waxaa eegtaa gadaal dambe eeg. Hadduu shalay ku wanaajiyey, no need inaa xumaantiisa aad sii raadiso. Qofkii shalay ku wanaajiyey maanta ku xumeeyey. So marka waxaan leeyahay taxadir tir badan ha sameeyo, hana is ilaaliyo, wiilkaana faraha laga qaado, isaguna dadka faraha ka qaado. Waa intaasoo keliya. Intaasaana saaxib yaal muuqaalkan jeclaystana kula wadaago. Intaasaan kusoo gabagayn. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo booqateen inaad channelka saaxib yaal kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.